Aynu ka hadalno hubka nuclear, hub noqday kan ugu halista badan ay sameeyeen noole oo haysta keliya sagaal waddan guud ahaan dunida. Maraykanka ayaa noqday waddanka keliya ee dagaal u adeegsada hubkan goortuu ku duqeeyey magaalooyinka Jabaan ee Hiroshima iyo Nagasaki sannadii 1945-tii.
Over 70,000 men, women, and children had been killed in a moment.
Wixii markaasi ka dambeeyey, dunidu waxay ku baraarugtay saameynta uu geysan kara hubkan, iyadoo go'aan lagu gaaray in la xakameeyo waddamada haysan kara wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba ee dunida. Laakiin maantay wuxuu noqday sabab duulaan loogu qaadi karo waddamo, iyadoo lagu eedeynayo inay samaysanayaan hubka nuclear, si taas looga hortagana duulaan lagu qaado waddankaasi.
World is now renuclearizing in, I think, a very dangerous way.
Haddaba, maxaa go'aamiya in waddan haysan karo hub nuclear? Maxayna waddamo qaar u doonayaan inay haystaan ama kuwo kale u diidayaan hubka nuclear? Si aad u fahantid nidaamka nuclearka ee dunida, aan dib kuu celiyo Oktoobar 1962-dii.
Cuba became the focus of world attention.
Waxaa wakhtigaasi socday dagaalkii qabooba oo u dhexeeyay Maraykan iyo Soviet Union, iyadoo sirdoonka Maraykanka ay qorsheeyeen inay shaaca ka qaadaan goobo ay Midowgii Sofiyeed ay ka bilaabeen inay ku sameeyaan hubka nuclearka oo ay ka dhiseen dalka Kuuba. Si midaas looga hortagana, madaxweynihii United States John Kennedy ayaa amar ku bixiyey in maraakiibta dagaal ee Maraykan inay ka hortagaan maraakiibta Midowgii Sofiyeed oo waday waxyaabaha nuclearka laga sameeya si ay u geeyaan dalka Kuuba. Sofiyeetku arrintaasi waxay ku tilmaameen ficil gardaro ah. 13 maalmood gudaheedna waxaa lagu sigtay inuu qarxo dagaal. Dunidana waxay ka cabsanayday in laisku adeegsado hubka nuclear.
Suddenly, millions of Americans are asking one question: How can I make my family safe?
Ugu dambeyn, xiisadii gantaalada nuclearka ee ka taagneyd Kuuba waa la xaliyey iyadoo loo maray qaab diblomaasiyadeed, balse waxaa calaamad su'aal la duldhigay sidai halis u noqon karto dagaal dunida ka dhaca iyadoo laisku adeegsanayo hubka nuclear.
Will look back one day, reducing the danger of nuclear war.
Waxayna hogaamiyaasha dunida dadaal ku bixiyeen sidii loo xakameyn lahaa khatartaas, waxaana markaas lagu dhawaaqay Nuclear Non-Proliferation Treaty oo loo soo gaabiyo NPT, iyadoo la dhaqangeliyey sanadii 1970-kii si loo xakameeyo hubka nuclearka. Ujeedada laga lahaa heshiiskan ayaa ugu weyneyd saddex arrimood. Kow, in la xakameeyo faafitaanka hubka nuclear, taasoo la micno ah in dalalka aan haysan hubka nuclear ka hor heshiiskan ayna samaysan karin. Labo, in dalalka haysta hubka nuclear ay yareeyaan tirada madaxyada ay haystaan, weliba qaab si tartiib ah. Saddex, wadamada rabaan inay adeegsadaan nuclear waa inay u adeegsadaan si nabad ah, waxayna u isticmaali karaan oo keliya inay ka dhaliyaan tamarta iyo wixii la mid ah. Waqti xaadirkan, inta badan wadamada waxay siixeen heshiiskaas NPT, iyadoo goobjoog ka ahaayeen 191 waddan. Shan ka mid ah waxay haysteen hubka nuclearka oo ay ka mid ahaayeen Maraykan, Ruushka, China, UK iyo Faransiiska. Waxaana jira wadamo aan siixin heshiiskan oo iska diiday, waxaana ka mid ah Israel, Indiya, Bakistan iyo North Korea oo hore u siixday laakiin ka baxday. Wadamada aan siixin dhammaantood waxay haystaan hubka nuclearka. Inkastoo nuclearka uu yahay mid laga sameyn karo hubka, haddana waxaa loo adeegsadaa horumarinta nolosha, laga soo bilaabo caafimaadka ilaa beeraha. Dagaalka Bariga Dhexe ka socda, mawduuca ugu weyn ee loo sababeeyey waxaa ka mid ah hubka nuclearka. Haddaba, yaa heli kara hubka nuclearka? Mana dhici kartaa in laisku adeegsado hubkan oo ah kan ugu saameynta badan uguna halista badan caalamka? Waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Fadlan inoogu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.